Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday maanta baarlamankii labadiisa gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ajandihii uu watay uu doonayay in ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyeed uu ku qaldo doonayay looga adkaaday, taasoo uu kaga adkaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Senator Dubbe ooyaye oo iskaga huleelay Soomaaliya, kana cararay magaalada Muqdisho, una huleelay magaalada Nairobi, iskana casilay xilkii uu ka hayay aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markuu Soomaali iilka ku ogaaday. Cabdi Xaashi oon saaka soo xaadirin, guddoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan saaka soo xaadirin kalfadhigii baarlamanka oo emergencyga ahaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskugu yeeray dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Soo dhowaada. Waxaan rabaa horta nimayow, horta Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalkan xukumayay laba dhacdo oo labadaba aan fariir ummadda Soomaaliyeed ku noqotay ayaa timid. Laakiin aniga waxaan caddaynayaa markii xukun jilicsan, hoggaan iimaan leh, qof aan dal hoggaamin karin uu dalkaaga hoggaaminayo, cid walbaa soo damaacinayso. Dalka iyagu wuxuu noqday xoogaa xayn ari ah oo habar dhalmadaysay ay la jirto uu dalkii noqday. Dhurwaaga, dadka, tuugga, wax oo dhan baa damaacinaya. Dalkii Soomaaliya wuxuu noqday xayn ari ah oo habar dhalmadays ah ay ilaalinayso. Abiy Axmed baa inta naga soo weerarayay, qab walaalaha Turkigaana difaacaye, Israiil baa xagga walaalaha diblomaasiyadda, madaxweynaha diblomaasiyadda, madaxweynaha ayaa xalay ma seexan, waa dhafray, waa waxeeyey. Been. Madaxweyne, haddaad run sheegayso, madaxweyne, haddaad run sheegayso, haddaad nin raga tahay, waa kan Amiin Jeesow waa dadka ugu dambeeyey saake, sargaal Kenyaana way. Amiin Jeesow baa dadka ugu dambeeya saake Xamarka ugu noolaa caadi ahaa. Saake waa saddex, waa kablow Kenyaana. Mishaarkiisi saake Nuurudiin Yusuf Xaaji baa bixinaya, messageka Nuurudiin baa usoo diraya. Haddaad nin raga tahay oo aad wax garanayso, haddaad dhimato, geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Kolleyba wax ku gaaraya ma lehe. War dalkii waa la haystayey, war dalkii Kenya haysatoy, war Etoobiya haysatoy, war ka soo baxoyna dheh. Soomaaliya qurbaha ka timaado, ha la dagaalanto, dalkeeda ha xoraysato. Inta kale aad beenta ku wareegayso, walaalaha Turkiga ayaa la hadalnay, Qatar ayaa xagga naga garab istaagtay, Serbiya ayaa soo baxday, Nagorno Karabakh ayaa xagga ka timid. Waxaa ma shaqeeyaan, waxaa ma shaqeeyaan. Runta sheeg. Saake Jeso waa dadku, Jeson waa lagaa watay. Reer Waqooyi gacan kuma haysid, Hawiye gacan kuma haysid, Daarood gacan kuma haysid. Labadii jaajuusee Daarood oo kuwaas halkaa kala fadhiistay, labadii jaajuusee Daarood waa kuwa halkaas nina Garowa fadhiistay, nina fadhiistay magaalada Kismaayo fadhiyo. Amarkana waxaa waaye talisyada Abudabay iyo wuxuu ka sugaya Kenya. Been baad naftaada u sheegaysaa. Annaga hana wareerin, annaga been hanoo sheegin. Nin xanuunsan baa tahay, waa wareersan tahay. Iscasil, iscasil, iscasil. Haddaan iscasili karin, ina adeer baarlamankiina saa inta u dambaysay kugu hartane, baarlamankiina ciraa kaa qabsaday. Hal xildhibaan saa kuu jooga male. Maxaan marka annaga aad madaxweyne noogu sii aanaysaa? Wari Xasan intaa gaarsiiya oo shargareeya. Baarlamankiina waa laga haystaa, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Wallahi meel loo fiyo male. Wasalaamu calaykum.